Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Waxaan niga codsanayaa inaad si fiican ii dhegeysatiin. Bilowga ee dowladda Somaliland ay qaran sheeganaysa, Somaliland sheeganayso, ee dowlad jamhuuri sheeganayso, ee dowlad lagu tilmaamay inay dimuqraatiyad tahay oo waxaa oo dhan jirin aan dhunjinnay. Maanta waxaan ku tilmaamayaa qaranka Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Ninaan saaxiib nahay, Saciid la dhaho, Saciid Nuur, oo goor walba soo ziyaarto qabriga nebiga, soo ziyaarto buurta Beder, Uxud, ee guide ah, ee waxyaalo badan Facebooka soo geliyo. Saciid Badmaax waa inaanaan aada u jeclahay ee ku nool Sacuudiga, waana makaahiil, waa wise, waa dhalinyarada weynaatay, dhalintaan u jeclahay weeyaan. Aniga asagoo xalay waxaan ka sheekeysanaynay isagoo jooga meeshii Maydan ay odhanayeen, Sacuudiga xuduudkeeda ah iyo Masar iyo Nebi Shuceeb qisadiisii laga soo tiriyey. Shalay waxaan ka wada hadlaynay Saciid oo inan aada u wanaagsana, aad iyo aad ugu dadaalo inuu taariikhdii islaamka iyo diinta islaamka iyo ambiyadii, rasuulladii iyo wax walbo inuu ka sheekeeyo oo taariikh baro jiilka saddexaad. Xalay wuxuu ku yidhi qisadii Nebi Shuceeb radia allahu canhu, korkiisa nabadii naxariis Allaha ka dhigo, qisadaas ayaan ka wada sheekaysanay oon ku tilmaamnay in ay weli jiraan dulmiga oo kale dalka Somaliland. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Median meelay dhahaan Carab ka soo jeeda, Nebi Ibraahim ku noolaayeen. Medianna waxaa loogu bixiyey magaalada ee Shaam ah, Ibnu Ibraahim ayaa Median la odhanayay. Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Shuceeb, naxariis iyo nabadgelyo korkiisaa siiso, Maydan qoom gaalo ah oo haddana nimcaystay, ee haddana ganacsiga ka shaqaysta, ganacsigoodana markay dhargeena kibreen, khayaano isku beddelay. Waxay dulmi jireen miisaanka. Miisaanka markay kiilow gadayaan naaqusay ka dhigi jireen, caanuhuna biyo ayay ku dari jireen, wax walbo ay ka bic mushtaraan naaqusay ka dhigi jireen. Waxay xalaalaysteen khayaanad. Marka wuxuu xasuusiyey reer Maydan oo isku beddelay gatac tariiq inay dadku waddada u istaagaan geela. Wuxuu u sheegay arsaaqda xalaashu inay ka wanaagsan tahay arsaaqda xaaraanta ah. Nebi Shuceeb ayaa Ilaahay qoomkii u baryey, ayuu yidhi: "Ilaahow, aniga qoomkanna kala saar." Nebi Shuceeb Ilaahay buu u dacwooday, wuxuu yidhi: "Aniga qoomkan Ilaahayoona kala saar," oo way diideen. Waxay ku yidhaaheen: "Adigu haddaanu reerkaagu garanayn waan ku tuuriyeen lahayn, dhagaxaan kula dhici lahayn. Haddana waxaan kuu sheegaynaa," ay yidhaaheen, "codkarkaaga iyo balaaqa aad leedahay, waxaa tahay nin indhala." Nabi Shucayb uu indhala ah. "Waxaa tahay nin caato ah oo daciif ah. Waxaad noo sheegaysa waxaan qaadanayno maaha," oo xaaraantii xalaashadeen. Waxaa dhacday inuu Nebi Shuceyb taariikhdiisa YouTube-kaad ka helaysay, anigu waan soo kokoobayaa, uu Ilaahay baryey. Codkor balaaqlahna uu ahaa oo dulmiguu diidayay. Ilaahay markuu baryo, Ilaahay qoomkii Maydan wuxuu ku soo riday kuleel hanfi darro ah, kuleel xun oo hanfi ah.
Bannaankay joogi waayeen, way gubteen, guryahay galeen, aqaladii xataa way ka soo baxeen. Haddana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey daruur ay ku soo wada carareen hoosteeda oo macaan, hawo macaana. Haddana daruurtiiu Ilaahay cadaab ugu bedelay. Intaa oo idil waxaa qoomkaa maydan loogu sameeyey, waxay xalaalaysteen xaaraanta, waxay xalaalaysteen dulmiga, waxay xalaalaysteen qish. Miisaanka ayay dhimeen. Kiilo bur hadduu iibinayo ama kiilo bariis ama wax walba ah, miisaankoon dhammeen bay gadayeen. Tijaaradoodii waxay noqotay qash. Qashkii markuu sii socday, dowladdii baa qash noqotay, maamulkiiyaa qash noqday, shacabkii oo dhan baa qash noqday. Maantu waxaanu ku tilmaamayaa qoom maydin Shuceeb Hargeysa inay ka jirto. Hargeysa waxaa ka jiro miisaan qalad ah, khayaano ah, oo sicirka lama kontrolo. Hargeysa waxaa ka jirto dulmi oo aan arkayno. Waxaan u soo qaatay sheekadaanu xalay igala hadlayay inankaa saaxiibkay ah. Dulmigu Ilaahay wuu diiday, hays dulminuu yidhi, nafteedaan dulmi u diiday. Maantu waxaa noo cad reer Cerigaabo waxay ka dhawaajiyeen: hashu hadday xaaraan tahay xalaal ma dhasho, hashu hadday xaaraan tahay xalaal ma dhasho. Maantu waxaan dhunjinnoon laqnay doorasho xaaraan ah ayaan, maadaama ay madaxdii Kulmiye iyo madaxdii Waddani iyo Cuucud ay is oggolaadeen, waan dhunjinnay foodkii la dhacay iyo dulmkii dhacay. Waxaa inoogu xigtay magacaawadii golaha wasiirada. Waxaa inoogu xigtay wasiirkii hore ee Dhulbaantay in laiska xirtay asi ciyaalkiisa, ilmihiisa. Tan saddexaad waxaa dhacday inan yaroo fannaan ah oo hooyadii iyo aabbihii u yimid oo magaaladii tegey. Inankaa Booramuu ka dhashay, nin u diidi kara male haddii qaranku uu yahay qaran Somaliland. Inan yaroo fannaan ah, Nimcaan Hillaac, in sak dhexe duco inan soo raadsaday inuu hooyadii iyo aabbihii ka ducaysto salaama ee xabad lala dhacay niman ciidamada booliiska dalka Somaliland sheeganay ay weerareen, ay doonayaan inay xiraan asoon waxna galafsan oon caddayn jirin. Waxaa ku filneed iyadoo Hargeysa looga yeero, waxaa ku filneed in la yidhaaho waxbaa lagu wareysanaya, waxaa ku filneed in warran waraaq loo geeyo. Laakiin in gurigii la hujuumo, ciidan rasaas rido, aabbihii dilo, walaashii dilo, walaalkii dilo, dee waxaan odhanayaa Soomaali beri horee tiri: geelow daaq daaq, markaad ciin daaqdidaa lagu yaabaa. Biixi bilaawgii, Muuse Biixi bilaawgii wuxuu ku socdaa anigoo wax dili kara duco ma qaadanayo ayuu ku socdaa. Wuxuu bilaabay guntii geedka dhallinyarada inuu gooyo, uu xerxero, uu laayo, uu dilo. Uu haddana ka xishoon waayey magaaladii oo dhan oo mudaahiraadaysa. Magaaladii dhan maanta waxay ku dhawaaqaysaa Boorame: "Nimcaan dilay dooni mayno." Dee waa runtooda. Ani Qaaqaan waxaan leeyahay: Nimcaan dilay dooni mayno. Waa tabtii Siyaad Baray ee la xiri jiray fanaaniinta Saado, Xadraawi, Cabdikhays, jeelka loo diri jiray markuu heeso. Laakiin wuxuu ku heesi jiray hees kacaandiida. Ibni aadamku free speech weeyaan, waa balaakh. Qofka xorriyadda ugu weyn waxa weeyaan fanaaniintu waa rasuul. Fanaaniintu shacabkaa jecel. Afarta shacab ee Hargeysa joogta maa, fanaaniinta waxaa jecel Soomaaliya oo idil, gobol walba le iyo meel walba le iyo tuulo walba le. Maanta dowladda ee xaaraanta ah, ee xaaraantii la oggolaaday, ee dil ku soo kordhisay dadkii shacabkii inay leynayso, anigii lamaho meeshaa inuu kheyr ka soo socdo. Anigu waxbaan dhoodhoobayay, waxaan lahay "Panni sporchi si lavano in casa". Waxaan ka hadli jiray War haddaan reer Somaliland nahay, ceebteennu iyo bannaanka soo bixin. Maantu ceebta dowladda Kulmiye, wixii ay caan ku ahayd, ay dadka xiri jirtay, ay dadka qasbi jirtay, ay doorasho dhici jirtay, ay wax dili jirtay, ee gobollo ku duuli jirtay, ee ummadda qabyaalad u kala saaraysa, maanta waa la hayaa. Dhalinyaro, waad aragtay reer Boorama say u kaceen. Waxaan soo dhoweynayaa haddaan qaqaanahay shirka ka dhacayo Ceerigaabo. Salaatiintu Ceerigaabo waxay arkeen hashu hadday xaaraan tahay xalaal ma keento. Hashaa ee Kulmiye xaaraanta ah, wallee haddii maanta la qowracin, aqoonsi iska daaya, Isaaq wuu gumoobaya. Gun weeyaan, madaxweyne maaha, waa mujrim, waa fircoon. La taliyaashiisii golaha wasiiradana waa Haamaan Fircoon. Nimcaan Hilaac waa shooladii xorriyadda. Nimcaan Hilaac shacabka Somaliland la yidhaaho ayuu shoolad u yahay. Maantu Nimcaan dilay dooni maynay ka dhawaajiyeen Boorame. Meel walba Burco waa in laga dhawaajiyaa, Hargeysa waa in laga dhawaajiyaa. Nimcaan waa legend. Nimcaan wuxuu legend u yahay dimuqraatiyada Somaliland. Nimcaan waa nadiif, Nimcaan waa fanaan, Nimcaan waa legend. Nimcaan lama taaban karo. Nimcaan wuxuu matalaa Boorama oo dhan. Waa hilaacii shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya. Arrinkaa dowladdu si deg deg ah waa inay xaalmarin ka bixisaa, waa in dadkii dhaawacmay mag la siiyaa, waa in la hagaajiyaa, la bedelaa bresabka Boorama jooga iyo boliiska iyo ciidamada ninkii amar bixiyey. Haddii kale waxaa mas-uuliyaddaa qaadayo ninkan xaaraanta ah ee Muuse Biixi la dhaho. Muuse maaha kan, kani waa daanyeer, kani waa dhiig cab, kani waa fircoon, kani waa munaafiq, kani waa mujrim. Asoon weli kursiga ku fadhiisan ayaa dulmi badan soo baxaya. Reer Cirgaabaad saxsan, Waddani laanaad saxsan. Hasho hadday xaaraan tahay baktigeeda xataa lama cuno, waa la qowraca, waa la tuura. Hashaa xaaraanta ah ee dowladdaa Kulmiye xaaraanta ah xalaal kama sugeyna odhanaya. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha reer Somaliland, Hargeysa khaasatan, wax ma dhaatiin median. Dolomka wuxuu ka jiraa qashka raashinka, sicir barar baa jiro, fusuq baa jiro, munaafaqnimaa jirto, wadaaddo ma jiraan, coqaal ma jiraan, oday dhaqameed ma jiraan. Haddaan dowladda waxaa laga ilaalin, waxaana leeyahay maantu maalinay Somaliland ka xun tahay male. Maalintii Siyaad Barre way ka xun tahay. Waxaa adduunka ugu dara markuu ninkaagi inankaaga ku dilo. Inankani wuxuu doonayaa inuu Maxamed Siyaad Barre shaarkii gashtuu dadka laayo. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.